Raxiim. Mudane wasiir, wasiirka amniga gudaha, guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada labada gole, xubnaha golaha wasiirada ee halkan caawa nala joogo, wasiir ku-xigeenka caafimaadku uu odayga u yahay, inkastoo markay hadlaysana ay dhulka ku hadashay, markay shahaadada bixinaysana ay kor soo fuushay, agaasimaha guud ee Isbitaal Madiina, madaxda isbitaallada dalka oo intooda badan saaxiibada nahay, inkastoona aanan kiniinka anu aad u kala aqoon, haddana dhakhaatiirtan saaxiibo lahay, iyo ururada haweenka kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabaddan, saraakiisha ciidamada qalabka sida ama saraakiisha ciidanka booliiska ee halkan jooga caaway, saaxiibkay maana hilmaamin Jalaal Kaniif, iyo dhammaan ka soo qayb galayaasha bahda saxaafadda, kooxda Banda Musico iyo kooxda Heegan iyo caruurta ciidanka booliiska, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan hambalyo u diro dadka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska, dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo guud ahaan cid kasta oo qayb ka soo qaadatay dhismaha, habsamin socodka, aqoonta iyo tiirarka uu isbitaalkani uu ku shaqaynayay qayb ka soo qaadatay baa waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waana idiin hambalyaynayaa. Tacabkii aad ka soo shaqayseen ama aad maaragtay soo tacabteen ayaa midhahoodii la guranayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo dhakhaatiirta iyo howlwadeennada iyo kalkaaliyaasha Isbitaal Madiina oo ugu horeeyo agaasimaha guud, inaan dhaho hambalyo, shaqo fiican baad qabateen, waqti fiican baan maanta iyaad ku soo aadeen, shaqo runtii maskax ku dheehan tahay ayaad maaragtay ayaad qabateen, waana idinkaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, hambalyaana idin leeyahay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u yeedho agaasimaha isbitaalka. Doctor, soo dhowow, aan ku siiya wax fiican oo meeshan lagu hayo. U banay. Waa mahadsanta. Hambalyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Intaa iyo in kale oon anigu kuu qarinayo oo abaalmarina waad heli doontaa haddii Alla oo kasii badan. Tan boorsay kugu soo qariyeen. Waxaan rabaa saaxiibaday oo halkan soo cadcada isleeyahay odaygu muxuu idin xusi waaye, idinmaana halmaamin guddoomiye xigeenka gobolka iyo guddoomiyaha hay-adda maaragtay SODMA. Magacii kale haddaan sheego khatar baan gelayaa. Runtii caaway munaasabadani qiimo weyn bay noogu fadhidaa. Waxaan aragnaa horumar fiican, waxaan aragnaa isku tashi iyo kalsooni buuxda oy dhallinyaradeenna ka shaqaysaa howlaha aan maantay baahida weyn u qabnay ee caafimaadku ay qabaan oo ay ku shaqaynayaan. Waxaa waajib nagu ahaa inaan dhiiri gelinno oon hor soconno oon tilmaanno meeshii ay iyagu ayna gaari karin een annagu ooga tugtugroognahayna inaan maaragtay soo jebinno ayaan maaragtay waajib nagu ah. Marka waxaan leenahay waad mahadsantihiin, hore u socdo. Waxaan rabaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed inaan dhaho dalkeennu meeshuu ka yimid waad ogtihiin, isbitaalkan iyo isbitaallada kale ee la midkaa taariikhdooda waynu wada garanaynaa. Maantay shaqada ka socota ama baahida caafimaad ee aynu haysanno ama aynu qabnay ee kasii maaragtay aynu helay dhallinyaro iyo odayaal firfircoon oo diyaar u ahaa inay ka samata bixiyaan maaragtay culayska ina haysta dadka ka samata bixiyaan.
Runtii wax abaalkooda la goyn kara ma ahaan. Waxaan rabaa halkan inaan si gaara uga mahad celiyo Doctor Maxamed Yuusuf, Professor Maxamed Yuusuf oo halkan fadhiya, iyo Professor Dufle oo isaguna waxa weeyaan ah culimmadeenna caafimaadka ee waaweyn. Tacabkii aad tacabteen baa la guranayaa maanta midhahoodii. Waxaan u malaynayaa dhakhaatiirta halkan fadhida iyo dhallinyarada caafimaadka ku shaqaysa halkan fadhida in haddayna dhammaantoodba ayna maaragtay gacantiinu ayna soo marin, in wax yar maaragtay in ayna ahayn keliya dadkaad wax soo barteen, inta badan ay yihiin dadkaad wax soo barbaariseen, inaad wax soo barteen. Marka waan ku faraxsanahay inaad aragtaan tacabkiinnii oo maaragtay shaqadii dalka ama shaqadii aad idinku dhallinyarada aad u ahaan jirteen hadda maanta dhallinyaro u ah oo aad ku kalsoon tihiin inaad aragtaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii. Maan caaway aad baan u faraxsanahay munaasabadan iyo Isbitaal Madiina meesha uu marayo iyo dhammaantiin dhiirigelinta aada muujiseen. Waadna ku mahadsan tihiin. Mahadnaq buu u badan yahay caawa warkaygu. Intaas kadib, annaga ka boliis ahaan, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isbitaalkan iyo siyaasadda uu ka leeyahay haddaan wax yar idinka tilmaamo, isbitaalkan waa isbitaal qaran, waa isbitaal ku magacaaban magaca ciidanka booliiska inuu hoos yimaado, laakiin kuma koobna inuu ciidanka iyo askarta keliya uu daryeelo, uu daweeyo. Waa isbitaal u shaqeeya shacabka Soomaaliyeed oo babliga, oo qof kasta oo muwaadina oo u baahan daryeel caafimaad inuu helo si furan oo sida isbitaallada dalka oo kale una ugu adeega. Waxaan rabnaa inaan xoojinno oo gaarsiino mustaqbalka dhow inuu isbitaalkani uu noqdo isbitaal baahiyaha caafimaad ay u dhammaystiran yihiin inuu noqdaan rajaynayna haddii Alla idmo. In maantay waxyaabaha yaryar ama hiigsiga uu hiigsanaya isbitaalkani waddadu hayo inaan ku dhiirigelino dhakhaatiirta iyo maamulka gacanta ku haya inay ciidanka booliisku ay taageero buuxda ay siiyaan isbitaalkan dhanka qalabka iyo dhanka tayada caafimaadka dhakhaatiirta, oo aanu rabno inaan maaragtay mustaqbalka dhow dhakhaatiir fara badan inaan caafimaad dalka dibaddiisa aan u dirno oo takhasusyo inta badan soo qaadanaya. Qalab fiican oo caafimaad inuu noo yimaadaan rajaynayna haddii Alla idmo, oo baahiyaha hadda waxyaabaha aada isbitaalku muctaadka ugu yahay mar dhow aanu baahi tiri doona haddii Alla idmo. Runtii waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo naga caawisay isbitaalkan dhismihiisa, qalabkiisa, tayadiisa iyo caafimaadkiisa intaba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho oo runtii mar kasta ciidanka booliiska hiil walaal u ah, qaybo fara badan oo baahiyo waaweyn aan u qabnay maaragtay inna laga gacan siiyana asagu qaarna kafaalo qaar inta badan naga qaatay, oo ciidanka booliiska qaarkiis qaybo badan oo ka mida mushaar oo asagu gacanta uu ka siiyo maamulka gobolka Banaadir. Marka waxaan leenahay guddoomiye, adiguna waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Caaway waxaan leeyahay hambalyo bahda caafimaadka. Cisbitaalkan taariikhdiisa lasoo wada sheegay, waxaan rajaynaynaa inaan xusi doono taariikhdiisa saxda haddii Alla idmo, waqtiga ay gaadhay, waqtiga ay gaadho haddii Alla idmo. Tan dib u furidda isbitaalka, waqtigii dib loo howlgeliyeyna, dhakhaatiirtii iyo culimmadii dib u howlgelisay iyagana waan uga mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay inay maanta caawa ay nala joogaan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan dhaho dadka Soomaaliyeed howlaha ay dhakhaatiirteennu ay ku jiraan iyo duruufaha ay ku shaqaynayaan waxaan codsanaynaa in lagu caawiyo, in la garab istaago, in loo fududeeyo waxyaabaha aasaasiga ee muctaadka ay u yihiin dhakhaatiirtu la'aanteedna ayna shaqayn karin. Annaga ka ciidan boliis ahaan waxaan ku dadaalaynaa in aan fududayno wax kasta Oo bahda caafimaadka baahidooda ah inaan fududaynaan rajaynayna haddii aan laydmo, waana ku dadaalaynaa. Dalkeennu maanta wuxuu u baahan yahay badbaado. Waxaan ku jirnaa dagaallo fara badan oo noocyo fara badan isugu jira. Dagaaladaas waxaa ka mid ah caafimaad xumida oo waddankeenna ay imaanayaan ama ay soo gelayaan daawooyin aan ahayn dawooyinkii loogu talagalay in maaragtay bini'aadmigu ay isticmaalaan, cunto ayada laftirkeedu iska khayraadsan oon ahayn cuntadii saxda ahayd ama cunto dhacdayba ah, maandooriye oo aynaan horay aynaan ugu lahayn dadka Soomaaliyeed taariikh ayna ugu lahayn inay maandooriye maaragtay waddankeena uu noqdo kaalmaha ugu sarsareeyo adduunka uu ka galo, khawaarij oo ayaguna maaragtay waxaas aan filay aan maaragtay annaga ka hayada amni ahaan aanu aada u tuhmayno waxyaabaha qaldan ee dalka soo gala iyo waxyaabaha maaragtay dhaqan dooriska ama dhaqan xumada keenaya inay ayagu hormuud ay ka yihiin. Daroogadana inta badan ayagaaba waddanka soo geliya ama beeraba, midda la beerana ayagaa beera, midda waddanka dhexdiisa lagu sameeyana inay ayagu ka ganacsadaan baan ognahay. Ta bannaanka laga keenayana de waa un cid kaloo ayaga xidhiidh lala waayo. Marka in gurmadkaas aynu ka wada shaqayno oon badbaadino dalkeenna. Dadkana waxaan leeyahay, dadkeenna Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, oo weliba dhallinyarada Soomaaliyeed, inay ka waantoobaan waxyaabaha aan ayaga waxtarka aan u ahayn, dalkana aan waxtar u ahayn, dadka iyo bulshada ay ku dhex nool yihiinna aan waxtarka u ahayn. Waxyaabaha weji xumaynaya dalkeenna inay iska dhaafaan, inay ka gudbiyaan meediyaha ay isticmaalayaan, ay u adeegsadaan quruxda iyo bilicda iyo goobaha qurqurxoon ee dalku uu leeyahay inay gudbiyaan oo ay u adeegsadaan, inay horumarintooda ay kaga shaqeeyaan, horumarka dalkana ay kaga shaqeeyaan oo ay wax fiican ay tabiyaan. Intaasaan ka codsan lahayn. Kuwa ku foogan in ay bixiyaan tilmaamo xun iyo muuqaal xun oo dadkeennu ayna u qalmin ka shaqeeya, waxaan leenahay iska dhaaf, iska dhaafaan leenahay, oo ma baahna hagardaamo kale oo mid khawaariijta iyo daroogada iyo waxyaabaha aynu la dagaalamayno maaragtay wax kale in loogu daro dadkeennu ooma baahan. Iska dhaaf. Qabiil baan waxba ina taraynin, waynu soo ogaanay. Maanta haddaad microphone qaadato ama camera intaad la istaagto, ree hebel baa ree hebel ka awood badan oo annagaa idinka atooraysa. Dee waqti dheer baan soo qaadanay, jiilalkii soo marayna maantay way ka waantoobeen, wayna ka duqoobeen, waxayna arkeen inuusan waxba taraynin maanta si kasta haddii loogu durbaan tugto. Marka dhallinyarada ay u cusub tahay ama khasaaraha iyo dhibaatada laga dhaxlay falsafadahaas qabiilaadka ku salaysan ama qabyaaladda ku salaysan, qabiilka maahana qabyaaladda ku salaysan, dhallinyarada ay u cusub tahay waxaan leenahay meel xun ayaa maaragtay marisaa ciddii waxaasoo kale maaragtay ku hadaaqday. Ciddii samaysa waxyaabaha weji xumaynaya dalka ama ku dhaqanta wax anshaxumo bulshada Soomaaliyeed ayna raalli ka ahayn ama aan raalli gelinayn, ciidanka booliiska iyo hay'adaha amniga waxaa waajib ku ah inay qabtaan dadkana ay ka xiraan, cadaaladdana la horgeeyo. Waana la horgeeyey dhallinyaro fara badanna waa tallaaba laga qaaday, waa la qabtay, sharcigaana la horgeynayaa. Kuwa kale oo hadda maaragtay weli isticmaala sida qaldan baraha bulshada u isticmaalana, waxaa la weydiinayaa keliya inta uu asagu uu sheegay keliya la weydiinaya, wax kaloo dhibaato loo geysanayo ma lahan, waana lasoo qabanaya, sharcigaana la horgeynaya. Asagaa laga rabaa marka inuu isdifaaco, makhraatigii asagaa makhraati isu ah, makhraati kale looma raadinayo. Inta uu yidhi keliya lagu makhraatiyeynayaa, baadhis dheeriyana waa loo samaynayaa meeshuu ka keenay iyo ciddii ka dambaysay waxan uu asagu Dadka bulshada uu u sheegay uu la soo hor istaagay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waanu hambalyaynayaa isbitaalka iyo howlwadeennadiisa oo agaasimuhu ugu horeeyo. Waxaanu hambalyaynayaa shirkadaha Soomaaliyeed ee qaybta ka qaatay. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed ee runtii wakhtiga dheer soo geliyey dalkan badbaadadiisa, ayagana waxaan leeyahay ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Tacab baad soo gasheen, dad wanaagsanna waad soo saarteen. Hooyooyinkeennii hadda maanta halkan caawa halkan taagnaa, kuwa hadda shaqada ku jirana waxaan leenahay ku dayda hooyooyinkeenna, shaqaday qabteen baad haysaane, idinkuna guulaysta. Dhakhaatiirteennii hore usoo shaqaysayna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Guddoomiyaha iyo maaragtay agaasimayaasha isbitaaladana waxaan leeyahay caafimaadka, sida uu u sheegeen odayaashii halkan ka hadlay, wuxuu u baahan yahay gurmadka loo galay badbaadada in laga badbaadiyo khawaariijta iyo waxa xunxunka dalka in laga badbaadiyo. Gurmadka loo galay waan u baahannahay inaan caafimaadkana inaan u galno, dhaqaale in loo raadiyo, dhakhaatiirta in la tayeeyo, shaqo fiican inaan qabanno. Marka taasna waxa weye guddoomiyaha gobolka oday noogu ah. Haddii dee magaaladu ay qurxoonaato, isbitaallo fiicanna haysato ay hesho, asagaa oday ka ah. Marka asagay u qurux badnaanayaan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annaguna waan dadaalaynaa.